Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysida arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad baa umahadsantiin, soo dhawaada, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, caawa ciyaar oo dhan waxaa ka jiraan kulanka semifinalka FA Cupka oo Chelsea la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Labada kooxoodba waxay sugayaan caawa kooxdii kula biiri lahayd finalka, kooxda Manchester City oo xalay iska xaadirisay kadib guul 2 gool iyo gool ah ay ka gaareen kooxda heerka labaad ee Southampton. Chelsea macalinkii isbedel ayay ku sameeyeen. McFarlane ninka lagu magacaabo oo caawiyaha ahaa Liam Rosenior ayaa kooxda maamuli doona, saaxiibayaal. Sidoo kale ciyaartooy qaara usoo laabteen sida tababarka lagu arkay, waxaana kamid a xidiga lagu magacaabo Joao Pedro oo kulankii ugu dambe, labadii kulan u dambeeyay, dhaawac kaga maqnaa. Haddaba saaxiibayaal, Chelsea iyo weliba Leeds United kulan sahlan maahan. Leeds United weliba waa koox aada u dhib badan, xilli ciyaareedkan ka imaatay heerka labaad. Finalka waxaa la sugayaa labadooda midkood inuu Manchester City kula biiro. Haddaba Chelsea iyo Leeds United kulankan natiijo ahaan muxuu kasoo bixi karaa? Qaybta commentiga igula sii wadaaga, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, bal arrimaha ciyaaraha iyo wixii xalay ciyaarihii la dhacay, wixii dhacay laga dhahay iyo waxaas dhan isku darayaa, saaxiibyaal. Qodobka ugu horrey barnaamijka maanta wuxuu noqonayaa, saaxiibyaal, Fabrizio Romano ayaa xaqiijinaya in 100% Manchester United uu ka tegi doono xilli ciyaareedkan xidiga lagu magacaabo Manuel Ugarte. Casemiro hore ayaa loo xaqiijiyey, ninkaana laftirkiisana waa uu baxaya laleeyahay, saaxiib, xilli ciyaareedkan. Awal haddii uu baxaya ee sheekada joogtay, laakiin haddeertaan waa ay kasoo dhamaatay laleeyahay maamulka sare ee Manchester United ninkaa inuusan waxba kusoo kordhin karin. Sababta waxaa la ogaaday kulankii keliya uu maqnaa Kobbie Mainoo ee Leeds United la ciyaareysay oo dhexda lagu aaminay, kooxdii oo dhan waa ay burburtay, bandhig ahaan, balooni ahaan, wax walba, saaxiib yaal. Intaa kabacdi ninkan xitaa inuusan noqon karin cayaaryahan squad ah, sababtoo squadka waxaa la rabaa ciyaaryahanka markaa dhaawac inuu booska buuxin karo, qofka almiino xitaa usoo dhaweyn karo, laakiin ninkan waa zero. Sidaa daraadeed Manchester United xagaaga ayay ninkaani ka takhalusaysaa le, isaga qarashaad ayay ku rabaan maadaama dhowaan ay heshiis kala saxideen oo ay soo iibsadeen. Marka ninkii Ugarte ahay ugu dambeyn waa baxaya, taasoo Fabrizio kuleeyahay Manchester United qasab waaye ugu yaraan laba cayaaryahan oo qadka dhexe ka ciyaarta inay keenaan, sababtoo laba ninaa baxayso, mid saddexaadna waa suuragal uu kuleeyahay. Sidoo kale saaxiib yaal, ciyaartii xalay guusha gaartay Arsenal, Premier Leaguena dib u hanteen, Eberechi Eze oo ahaa dhaliyaha goolka ayaa waraysiga la yeeshay, saaxiib yaal. Waxaa la yidhi: ka waran pressureka banaanka laga sheegayo, saxaafadda, taageerayaasha, adinku ciyaaryahan ahaan sida u aragtaan arrintaas? Wuxuu yidhi: realityga marka laga hadlo, annaga nafsadeena pressureka aan isi saarnay ayaaba ka weyn, uu leeyahay, midka banaanka aa ka hadlay. Siduu leeyahay, annaga iyo ciyaartoydii ayaaba pressurena saaran yahay, u dhahay. Taasoo mararka qaar wuxuu leeyahay dhan marka laga fiiriyo waa positive, uu leeyahay, inay nagu riixayso, waa inaan guuleysana guuleysana, laakiin xoogaa yaro pressure la-aan in lagu ciyaaro ayaa mararka qaar fiican, uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay taageerayaashii, saxaafadii midaana saarosiinba ta annaga nafsiyanna heesataaba ka daran. Marka wax qarsan ma ahan in ciyaartoyda Arsenal, saaxiib yaal, ay dareemayaan pressure weyn oo horyaalka Premier League siday ugu guuleysan lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay lineka inaan dhaafnaa isku dayeynaa xilli ciyaareedka marka uu dhamaado. Dhan kaleta saaxiib yaal, macalimiinta Chelsea loo dhiibayo waxaa haatan hogaaminaya macalinkii AFC Bournemouth, ninka lagu magacaabo Andoni Iraola. Fabrizio Romano sidoo xaqiijinaya, Iraola waxa uu ku jiraa listiga macalimiinta ay doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea in shaqada loo dhiibo. Sidoo kale Iraola laftirkiisuu leeyahay wuxuu doonayaa sii joogista horyaalka English Premier League. Sidaa daraaddeed labada dhinac xoogaa isyaro waafaqsan. Haddii sida maamulka Chelsea ay doonayaan ninkan ku shaqeynayo oo yes mannimada ah, markaa shaqada isaga ayaa loo dhiibi doonaa. Midda keliya ku weyn kara waxay tahay in maamulka sidaysan wax u rabaan iyo ninkan sida uu rabo inuu wax u rabo aysan iska hor imaanin. Haddii inta kale is okay laga noqdo, nimankan macalin dhalinyaro ah waxay ayaga ay rabaan sameynaya, maadaama ay jecel yihiin ayaga inay u madax banaanaadaan recruitmentiga kooxda, waxa la iibinayay, waxa la soo gadayaba ayaga u madax banaanay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Iraola isaga ayaa ugu cadcad shaqada kooxda kubadda cagta Chelsea. Fabrizio ayaa xaqiijinaya in Iraola haatan listiga safka hore uu kaga jiro kooxda Chelsea, suuragalta in shaqadeeda loo dhiibo. Marka Iraola u badan tahay, saaxiib yaal, in shaqada Chelsea loo dhiibi doono. Reer Chelsea sidee u aragtaan bal Iraola haddii shaqada ku dhiibo? Reality marka laga hadlo, Iraola waa mid kamid ah macallimiinta dhalinyarada ee soo baxaysa, inkastoo stepkiisa xiga hadda uu tijaabinayo koox yaroo Bournemouth ninkaa lagu bartay, bandhig fiican ku sameeyey. Stepka xiga oo pressureka koox weyn in la qabto, loo daadihiyo, ma samayn karaa? Liam Rosenior waa aragna oo ku jahwareeray Enzo Maresca koox yarow ka imaaday, laakiin Chelsea ma ku wareerin. Yaa timka laga hadla, waa dhisay ninkaas, waa diyaariyey kooxda, waa ku qanacsanaan weliba ciyaartoyda. Like that oo kale ma noqon karaa Iraola, mise wadadii Rosenior uu qaadaya? Labadaa wado midaa ahayn ma jirtay. Bal qaybta commentiga ula soo wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kadib guushii xalay ee finalka ku gaareen ay ku gaareen kooxda Manchester City, Pep Guardiola ayaa xaqiijiyay, saaxiibayaal, in haatan ciyaartoydiisa uu siiyey 3 maalin oo nasiino ah, 3 days oo nasiinahay qaadanayaan uu leeyahay, jawigii soo degsanaya. Haye, Arsenalna hadda all the way waxay isku sii diyaarinaysaa inay Atletico de Madrid semifinalka la soo ciyaarto, magaalada Madrid tagaan, daal iyo qac iyo quc soo laabtaan. Premier League toddobaadka 2 maalin isku xigtay wada ciyaari doonaan. Ha Fulham iyo xilo kale ciyaaray Everton, so Champions League kuma jiro. Nasiinadan marka waa u baahan yihin leeyahay ciyaartooydeeda. 3 maalin oo fasax ayuu siiyey, saaxiibyaal, si ay jawi degan iskaga soo galaan, refreshment usoo qaataan, dabadeedna tababarka ay ugu soo laabtaan si kulanka Everton iskugu diyaariyaan. Marka qaar xoogaa in koobabku kaa yar yihiin faa'iidadanay leedahay, in koobabku kuu badan yihiinna faa'iido waxay leedahay inaad ku dhowdahay inaad koob ku guuleysato. Marka labada dhinacba positive u badan tahay. Pep Guardiola wixiis waa iskugu aadan yihiin. Championkii bisow ka haray, saddexdii koob oo kale mid jeebku ku ritay, midna final oo meel kusoo tiirsaday, kii kalena hadda isku qorsheynaya siduu nasiina ciyaartoydiisu siin lahaa. Marka xisaabta iskugu aadan tahay Pep. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Rio Ferdinand ayaa la weydiiyey Carlos Baleba ka waranaa, la yidhi ma buuxin karaa booska Casemiro uu baneynayo xil ciyaareedka, maadaama isaga aada loola xiriirinaya Manchester United, loona arko xidiga macquulka ah inay Manchester soo qaadato? Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, xidigan wuxuu yidhi physically iyo weliba awood ahaanta jirkiisa, wuxuu dhahay perfect waaye. Sidoo kale wuxuu dhahay kubad drivingka lagu sameynayo oo lasoo jiidayo, horey lagu sii xirayo, waa ku fiican yahay uu dhahay. Awarenesska meelaha transitionka markii la sameynayo kale sida u carqaladaynayo leeyahay perfect waaye. Kubadaha jooga sare oo lagu dagaalamayo wuu ku fiican yahay. Energetic waayo u dhaha. Waxyaabihii aan dhahayo u dhaha, legs nin leh ayaa la rabaa Casemiro lagu bedelo, lugihii waa leeyahay u dhahay. Nin waxaa waaye saas garoonka dhan ugu wareegay marwaxadii oo kale. Waxa uu dhahay sida Adam Wharton oo kale, micnaha ma aha nin kubadda ku xasiloon oo tempada dejiya, laakiin waa nin energy leh, kubadda aan ka cabsanin, sidoo kalena kubad xirka kooxda safka hore, macnaha weerarka hore ku xiro ku fiican uu leeyahay. Box to box, qaab number 6 box to box oo kale waayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay shuruudahaas oo dhan markaa ka fiirisid, weli wuu yaryahu dhaha, experience badan ma leh, laakiin Premier League cayaaryahan typically a u baahan tahay in dhexdaasi uu culeysada kaaga imaan kara kaa xallin kara waayahu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Manchester United haday soo qaadato kuma khasaari doonto uu leeyahay wiilka. Ha mustaqbal weyn oo sarena waa, waqti badan oo dheerna uu leeyahay. Marka Baleba aada u ammaanayaa, inkastoo uu door bidi lahaa isagu cayaaryahanka Ingiriiska ee Elliot Anderson, laakiin wuxuu leeyahay ninkaan haddii la helo shuruudihii loo baahnay in Man United number 6 ay ka hesho, ninkaan waa leeyahay uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa xalay xaqiijiyey in Ederson, xidigan Manchester muddo dheer ay daba joogto uu leeyahay, mar kale kusoo laabatuu leeyahay, maadaama xidigan xil ciyaareedkan uu ka tegayo kooxda kubadda cagta Atalanta. Ninkan wuxuu heshiis shakhsiya la gaaray January kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, balse waxaa heshiin waayey labada kooxood oo lacagaha lagu dalbanayay ninkan ay aada u sarreeyeen. 50 malyan lacag ku dhow ilaa 40 malyan lacag udhexeeya ayay ku dalbanaysaa kooxda Atalanta inay wiilkan Brazilianka ku fasaxdo. Laakiin waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, Atletico ma doonaya in lacagtaas bixiso, maadaama sanad keliya oo ka dhimayaan qadaraaskiisa. Haddaba Manchester United ayaa kusoo birta uu leeyahay mar kale xiisaha xidigan, oo waxa ay indhendheen ku wadeen bandhigiisa xidigan, iyaga oo doonaya inay qaataan. Ha horeyna u xiiseynayo inuu leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta uu ku leeyahay koox kale oo Ingiriiska ka dhisan oo ayna xidigan isha ku haysa oo anytime jumping soo sameyn karta, soona boodi karta. Marka Ederson wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, maadaama qiimo jaban lagu helayo, waa suuragal in Premier League uu soo dhaqaaqa haddii Atletico de Madrid iyo kooxda kale aysan heshiinin. Magaahi ninka nasiib badan ma aana aragba ninka. Koobab ayuu si fudud ku daldalanayaa ninkan oo January kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester City. Tartanka FA Cupka wareegiisa saddexaad ayuu ninkan ku haray. Ha isaga iyo kooxdiisii Crystal Palace, koox yar ayaa tartankaa kasoo reebtay wareegga saddexaad, laakiin January ayuu kasoo tegey, wuxuuna kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester City. Hadda all the way kooxdiisii waxay taagan tahay finalka tartanka, waxayna uga cadcaddahay inay ku guuleysato. Way fahamta soo maa? Marka FA Cup uu kasoo haray isagoo ciyaaraya koox kaloo ciyaaraya Ayuu markan kula guuleysanayaa koox kale oo Manchester City. Sidaanoo kale waxaa sameeyey Antoine Semenyo oo League Cupka isagoo Bournemouth jooga ka haray, balse City kusoo biray, dabadeedna koobkii all the way ku guuleystay. Ha koobabkooda ugu horreeyay labadooda way qaadeen. May ninkaa koob hore ugu soo qaada, ninkan Crystal Palace oo koobab kusoo qaadaba umaagaahi kuma cusbeen koob qaadista. Laakiin saaxiibayaal, waxa uu doonaya waa Premier League. Ninkan waa soo qaaday, I think FA Cupna City uu ka qaaday sanadkii hore, Community Shieldna Liverpool uu ka qaaday. Marka mar kale uu doonaya, saaxiibayaal, inuu ku guuleysto tartanka FA Cupka. Ha hore uga soo haray, haddana waa uu kusoo laabtay. Marka Marc Guehi the lucky boy aan dhihi karaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Mark Valen, macalinka Chelsea, ayaa la weydiiyey sheekada ku saabsan shaxda kooxda oo lasoo xada mar walba online kana taala, waxyaabaha xal ka ah kooxda inay sameyso. Maalin dhaweyd kulankii ugu dambeeyey ee Liam Rosenior lagu ceerinayay, waxaa lagu leeyahay timajaraha, ninka timajaraha joogo Cucurella ayaa soo bandhigay in ay maqnaan doonaan xidigaha kale ah Joao Pedro iyo weliba Cole Palmer. Qoraal uu soo dhigay, labadaas nin kuma jiraan, ciddii fantasyyaha ciyaarayso labadaa nin ha iska saaraan. Palmer andhe timajaraha Cucurella ninka joogo wa ha soo intoo ka heli karaa. Marka Cucurella dhankiisa ka imaata, taa waa iska caddeed. Ma Champions League Paris kulankeeda la xasuustaa in shaxda xilli horeba iska tiilay Faransiiska. Maalinkii horaa lasoo bandhigay shaxda kooxda ku ciyaarayso. So waxaa la yidhi, dhibaatadan xal ma u heli kartaan? Wuxuu dhahay waa dhibaato jirto, reality marka laga hadlo, leeyahay saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa ka wada hadalna ciyaartoyda. Sidoo kalena wuxuu leeyahay arrintan baaritaanana waa ku wadnaa, dabcan wax la aqbali kara maahan, uu leeyahay saaxiib. Nio Chelsea barnaamijkan kama jiri jirin, realitygaa fiican mogtahay. Chelsea shaxdeedaa lasoo xaday iyo banaankaa lasoo dhigay ma jiri jirin. Niyo meeshay ka timid aniga waa aqaana, adinkana waa taqaaniin. Qaybta commentiga kusoo qora. Balaayo ninkaas nio dad waa helay, isaga xitaa hadduu soo bandhigayna asxaabtii waa helay, waxba baray. Ha marka waxaan u malaynaya inuu u sharaxa inuu lacaga ka sameeyo barnaamijkaas, ee dadka inta lacaga arkeen ciyaartoydii ee ayagana bilaabeen inay barnaamijka kala tuuraan. Marka saaxiib yaal, Chelsea arrintaas ayay la dagaalamaysaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Luke Shaw ahaa record ayuu u socdaa. Recordkaas inuu sameeyo keliya shan ciyaarood ayaa kaga dhiman, saaxiibayaal. Waa cajiib, cid aaminaysa ma jirta sheekadan. Ninkan 9 sano ayuu joogaa kooxda kubadda cagta Manchester United, weligiisna sidaan ma uusan sameynin intuu footballka ciyaarayay. Maxay tahay? Ninkan Luke Shaw ah kulan walba oo Premier League maalinkii la bilaabay ilaa hadda ah safka koowaad ee Manchester United ayuu ku jiray. Waa lagu soo bilaabayay ciyaar kaste. Hal mar ninkaa ma dhaawacmay, ciyaar dhaawac uguma soo bixin. Fahmi? Shantaan ciyaarood u dhiman season dhammaystiran, 38 ciyaarood intii uu Manchester joogay, inuu safka koowaad kusoo bilaawdo Luke Shaw hore looma arag. Rikoorkaasuu sameyn doonaa haddii shantaan ciyaarood uu ka badbaado inuu injury soo gaaro. Marka Luke waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, xilli gabagaba ah oo kooxda doonaysa inay dambeed bidix soo qaadato ayuu xil ciyaareedkan wuxuu muujinayaa bandhig joogto ah iyo availability oo full ah. Ha marka waxaa is leeyahay xoogaa kulamada Manchester oo yar ayaa keenaya ninkaa in injurygiisi meesha ka baxo. Lakina marka qaar wuu jiraa. Hadda Mountiba kulamada waa yiriin, waan iska dhaadhaawacmaa. Marka luckigana wuu jiraa, saaxiibayaal. Ninkaan luckigaa saacidayo xil ciyaareedkaas. Soo Luke Shaw waxay u badan tahay in shantaa ciyaarood uu sugi doono inuu rikoorkaas sameeyo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Jose Mourinho, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, waxa uu isku bandhigay kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuuna rabaa in chance labaad uu helo mar kale uu ku maamulo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Cadcadka raggaa aan arkuu leeyahay anaa ku shaqaysan karo. La Ligan Barcelona idin dhibto uu leeyahay, ninka qaadaya aniga waay. Sababta Benfica intuu tago ninka unbeaten ku yahay, banooni xunba ha dheele, laakiin waa guuleysanaya. Marka wuxuu leeyahay Florentino Perez waa la xiriiray, wuxuu leeyahay niyow kooxda waa wareertay in muddo ahe, marka aniga igu aamin, aniga ii dhiiba, anigaa Real Madrid kusoo celinayo maqaamkeeda, maadaama Champions League-gana ay meel fiican mar walba ka gaaraan. All the way wuxuu taagan yahay kooxdan champion ku daldali karaaba iyo horyaalka La Liga. Waxa anaa xoog ku qabsanahay, halla iyo aaminuu leeyahay, shaqada kooxda kubadda cagta Real Madrid farta hala iga saaro. Florentino Perez ku xiran tahay, ayuu leeyahay Fabrizio, saaxiibayaal, go-aanka ay ka gaarayso macalinka haddii ay ku aaminayaan shaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Jose Mourinho wax qarsan ma ahan, Real Madrid ayuu isku bandhigay, wuxuuna doonayaa inuu xagaaga qabto. Yaa Real Madrid isku soo bandhigaynin inuu qabto? Marka aragna, saaxiibayaal, I like it. Waa jeclaa lahaa aniga Jose Mourinho El Clasico soo laabto. El Clasico waa danta maalmahan.
El Clasico xiisu u yeeli lahaa odayga Lamine Yamal oo buuba aha arki lahaa. Yii, war maxaa ku dhacay? Dib noocayaa la ilaa waxaa arkay nin cirka la gelinayo, dagaal qararac, waxaas waa u xiisna niyaho. Rudiger waxaa arkay waali casii noqonayo. War bal aan aragna bal saaxiib sheekada haddii ay rumowdo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka maanta aan kusoo xiraya, saaxiibayaal, waxa uu yahay Nicolas Jackson ayaa la xaqiijiyey inuu June kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Jackson Bayern Munich ma dooneyso inay qandaraaskiisa kordhiso, oo waxa u sheegeen saaxiibayaal xil ciyaareedka meesha kusoo dhammaado inuu ku laabto London iyo Chelsea. Sidaa daraaddeed Chelsea ayaa dib usoo ceshan doonta xidigooda. 65-tii milyan ee lagu heshiiyey inay bixiyaan kooxda Bayern Munichna meesha ayay ka baxdo oo ma doonayaan inay sameeyaan. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, Chelsea ayaa ka fakeraysaa laleeyahay xidiga inay koox kale kasii iibiyaan marka uu imaado. Ma doonayaan laleeyahay mostly inay sii haystaan, maadaama horey si fiican aan lagu kala tegin. So haddii arrinta la xaliyo oo Jackson laga maarmi waayena, waa suuragal inuu Chelsea sii joogo. Reer Chelsea marka Jackson ma tabtin. Aniga reality marka laga hadlo, Cole Palmer Jackson waa matalay, waa matalay, ma waa tabay. Palmer oo bandhig fiican sameeyey waxay ugu dambeeyay Jackson markuu baxay. Ninkaasu ku tiirsanaa niyow, soo difaacada u drive garayn jiray, kubadda soo ugu qaban jiray, soo kubadda ugu raac. Asagu wax waa cunayay, laakiin tiir wuxuu ahaa shaqo badan daafaca ka haya xagge. Marka ninkaa odaga Palmer waa tabay. Aanu aragna bal, saaxiib yaal, haddii Chelsea ay ninkaas sii haysato iyo haddii ay sii iibiyaan. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.